Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo weliyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland ayaa waxay soo xidheen islamarkaasina ay soo gabagabeeyeen barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynahaga, waxaana barnaamijkaasi lagu soo gabagabeeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Taliyaha saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, Gaashaanla Sare Cumar Jaamaca Sareeyo Guuto Xasan Cali Dheere, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta Somaliland oo hadalka iska daba maray ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay maxaabiistu ka heleen barnaamijka Maxbuus la Afur Madaxweynahaga.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka cadaaladda, taliya xigeenka ciidanka asluubta iyo dhammaanba saraakiisha kale, anagoo ah taliya xabsiga Hargeysa oo ay nagu soo booqdeen wasiirka iyo taliya xigeenkuba. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Halkan waxaa ka socday mashruucii madaxweynaha laafur madaxweynaha oo muddo 30kii Rabadaan oo maanta ay tahay 27 ka socday, oo aad arkaysaan adhigaa imiga la qalaayay oo dheeli loo qalo iyo raashinka maxaabiista loo kariyo oo aad arki doontaan. Markaa barnaamij aad u wanaagsan buu ahaa oo maxaabiistu aad u raaligeliyey. Marka waxaan leeyahay Ilaahay mahad ay ka gaadhsiiyo. Arrintaasi waa arrin wanaagsan oo noloshoodii wax ka beddeshay. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada oo nala eega hawsha see u socoto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Wasiirka cadaaladda, taliyaha xabsiga, saraakiisha kale ee howlwadaannada xabsiga, saraakiil xigeenka iyo dableyda, aad baan u salaamaya. Waxaan maanta aanu halkan ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga oo aanu daahfurnay bilowgii bishii Ramadaan. Barnaamijkaas oo ahaa mid aad u muhiima oo ay maxaabiistu mahadisay xabsiyada jeelasha Somaliland ku jiraa, taasoo ay mahadnaqeeda uu iska leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo waxa weeye barnaamij aan hore u dhicin intii Somaliland jirtay oo iminka uu daafuray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ammaanteeda labaad waxaan iyana iskale wasiirka cadaaladda oo muddadii uu nala shaqaynayey si weyn noola shaqeeyey oo dadaal muujiyey, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiir, ku soo dhowow xabsiga Hargeysa oo ay ka socoto maanta aynu ku soo gebagabaynayno barnaamijkii Maxbuus la Afur Madaxweynahaaga. Waad mahadsantihiin.
Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay barnaamijkan iyo sidoo kale faa'iidooyinka kala duwan ee ay ka faa'iideen maxaabiista ku jira xabsiyada dalka, isagoo sheegay inuu barnaamijkani ahaa barnaamij ahmiyad weyn u leh maxaabiista dalka. Waxaanu ku bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo hal abuurka barnaamijkaasi lahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta aynu joogno jeelka xabsiga Hargeysa. Waxaa halkan ka salaamayaa saraakiisha, taliyaha xabsiga Hargeysa, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta, dhammaantood waxaan ku wada salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan u joognaa aniga taliyuhu, taliya ku-xigeenka ciidanka asluubtu, bishu markii 14-kii bisha May waxaanu daahfurnay barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynaha. Maantuu gebageba yahayna waxaan doonaynaa inaanu soo gebagabayno barnaamijkii la magac baxay Maxbus la Afur Madaxweynaha, oo ah barnaamij samafala oo khayriya oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo kordhiyey intii Somaliland jirtay. Barnaamijkan oo ka socday dhammaan 14-ka jeel amba xabsi ee Jamhuuriyadda Somaliland leedahay, kaas oo noqday barnaamij la mahadiyey iyo warbixintii kasoo laabatay ummadda Somaliland si ay u arkaan, oo noqday mid waxa weeyaan noociisa aan la arag, oo ah mid khayriya oo kana heleen waxqabadkaa uu sameeyey madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka waxaan leenahay maxaabiista Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leenahay bishaa bisheeda nabadgelyo, caafimaad iyo khayr Ilaah kugu gaarsiiyo iyo adoo xilkaaga si wanaagsan u gutay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.